Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn. Walaashay Fadxiya waa iisoo jawaabtay, laakiin qaab oo waxay usoo jawaabtay, I don't know, waxaan ku tilmaama xataa garan maayo. By the way, hadalkii aan daraad faahfaahiyey aan haddana ku celinaa. Waxyar haddaan ka hor dhaco horta, Fadxiya, ana xijaabka cidna imayna xidhin walaal, anaa xidhay. Soo fanta ma aha. Anaana kaskayga sawirada iigu jira Facebook ay ka daadiyeen oo aan saraawiisha watay marka aan political activist ah aan ahaa. Anaana u arkay inaan qof weyn noqday oo loo baahan yahay waxa hadda ka dambeeyo. Waxay dhahaan Swedishka, maaragtay, "Man får inte slarva hela livet." Qofka bini-aadanka ah mar walba, ma aragtay, kuma jiraayo, yacni slarving kuma jiraayo. Qofka waa inuu weynaado, waa in gabadho ay weynaato. Wiilkaygii aniga isku dheeraraa noqonay. That's why ayaan xijaabka u xidhay. Not my father, nin iqaba ma aha, ninaa shukaansaday ma aha. And then lifeafkayga xataa haddii gadaal looga noqdo, waa laga arki karaa sidii aan feminismka aadkii aadka ugu taageeri jiray. Okay, feminism muxuu yahay micnihiisa? Yacni waxaa jirta wax la dhaho qofka inuu xuquuqdiisa doonto, wuxuu yahayna u aaminsanaado. Fadxiya, anigu weligay waxaan kasoo horjeeday waxa la dhaho assimilerinka ama bedelaada. Waa nabcaa, waana waxyaabihii markii ugu dambeeyey igu kalifay inaan feminismka kasoo haro, waayo waxaan arkay feminismka xataa inuusan la jaan qaadaynin dhaqankeena. Fadxiya, si yaroo qaldan baad u hadlaysaa. I don't know why you are so mad, but you just maxaa ku dhahaa dee, sida qof caraysan oo kale oo mad person mase anger a kaa muuqdo ama aggressive a tahay markaan hadlayo anigoo dumara, misena aan dib kuu xasuusinayo historygii Islaamka uu lahaan jiray. Okay, hadalka walaashay marka aan wada dhegaysano hal mar.
100 years laterna cid ku dooranaysaa ma jirto.
Anay iyo aflagaadeynaysaa marka dhinacaas loo fiiriyo, waayo waxaan u arkayaa assault, personal assault. Waayo waxay ugu sameynaysaa, waxay leedahay kuwana intii jalaabiib loo soo xidhaa saa dheh la yidhaahdaa, oo waxay ku leeyihiin Cumar bin Khadaab baa marketing noo dhiibay. Okay, arrinka dhaxalka iyo inaan half ahay waa ka hadashay, laakiin qaabka aniga uga hadlay ugamaysan hadlin. By the way, we're gonna listen together.
Ma garata? She's dead. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inta hadhayna inay bir dhow inaga dhamaato. Ya waa residues, ya waa huubada meelaha ku hadhadhay, hadhaaga maaragtay, qarmuune gidaarka ku dhigay u baahan in saa looga fujiyo weeye. Xaggaa inooga turiyadana. Ta saddexaad baan idiin sheegaya. Ta saddexaad waa noocan lagu siray ehludiin baa tihiin. Jilbaab bay xidhatay. Waxay doonaysaa, waxaa lagu yidhi adigu gabar wanaagsan oo diina baa tahay. Waxay doonaysaa in ya hadday doonto waa single mother, waa loogu soo gabanaya. Marka waxa weeyaan halkaasay kuusoo fadhiisanaysaa, waxay ku leedahay, waxa weeye annaku berigii aanu muslim haddaan nahay, gabdhaha muslimiinta aanu nala dooranayay ee Cumar bin Khadaab uu noo dhiibay, maaragtay, marketka ayaa waxa weeye markii nala dooranayay 14 centuries ago, ya reer galbeedku waxay ahaayeen dulli la haysta ah naagahoodu oo nolosha lagu gubi jiray oo la kufsan jiro, say doonaan laga yeeli jiray. Halkay taagan tahay, ma garatay? Adigu mar walba waa dullaysnayd, adana isugu wacan dulliga. Markii horena laguma dooranayn, haddana cidi ku dooranayso. 1400 years laterna cid ku dooranaysaa ma jirto, ya iyo cid wax ku moodaysaa toonna. Adaaba durbaanka u sitay in lagu duleeyo oo gidaarka marba madaxa inta lagu geliyo, lagu faydo, wixii la doonaya lagaa dhamaysto. You are useless.
Fiiri, waxay sheeganaysaa walaashay Fadxiya inay feminista tahay. Ereygan hadda ay ku aflagaadoonayso, adiga ayaaba ka mas-uulay tiri in madaxa darbiga laguu geliyo, dabada laguu faydo, wixii doon lagugu sameeyo, which mean in ay raggu iska kaa fuulaan. Markaan dib ugu noqono gabdhihii ay ka midka ahayd Marianne Adolfsson, oo ah gabdhihii ugu horreeyay feminismka ee durbaanka u tumay. Fadxiyay, waxaad ilowsan tahay Mother of the feminist inay naga mamnuucday gabdhaha feminismka inay iscaayaan ama ay isliidaan oo is abusaan. Adiga oo gabar feminist ah misana raba inaad iga gado ra'yiga ah aabbaha iyo walaalkaabaa ku gumaysta, ood rabto weliba inaan anigu kaa qaato, ayaad waxaad igu aflagaadaynaysaa jalaabiibka intii laguu geliyo ayaa dabada laguu faydaa, derbigana madaxa laguu geliyaa, which is mean I am under attack of the abusers and then I'm sexual abused. Naag sexual loo abuse gareeyey ayaan ahay agtaada, soo ma aha? Laakiin meesha aa igaga dhaadhicin lahayd ra'yigaas si yaroo fudud ama aad iga caawin lahayd, maadaama feminismka sharcigiisa uu dhigayo inay gabdhuhu isgarab istaagaan, waa igu caayaysaa. I'm sorry for that.
Wadamadan aad maagayso ee aad abaaldarane, hadday 1400 years ago ayana waxba ahayn dumarkoodu, maanta xaggay yihiin? Gaaladu waxay ahaan jirtay markii hore iska iloowo. Maanta maxay yihiin? Maanta hablahani xaqoodii bay haystaan. They were right there with them. Maantana ma adiga car.
Okay, gabdhahan xaqoodii bay haystaan. Waxaan ognahay feministayaasha ku nool reer galbeedka ilaa iyo maalinka maanta inay ku dagaalamayaan in mushaarka ninka la siiyo mid la eg iyagana la siiyo. Fiiriya, gabadha cadaanka ah ee Yurub ku nool waxay u dhimanaysaa 9 saacadood ayay shaqaynaysaa, nin ayay la shaqaynaysaa, isku shahaaday wataan, isagaa ka lacag badan. Sabab? Because he's a man. Waa dumarka ay leedahay horumar bay gaareen oo way guulaysteen. Ninka iyo naagta isku saacado shaqaynaya, ninka ayaa lacag badan. Waa 2021 waxaan kaala hadlayo, 14 century maaragtay ma aha back. Today ayay abuse ku jiraan dumarka reer galbeedka. Taasi been kuma aan sheegin. Waxaa jirtay gabar Emily la dhihi jira, aada u jeclahay, oo aan isla shaqayn jirnay, habeen aan wada shaqaynaynay. Waxaa jira wiil nala shaqayn jiray. Wiilkaas aadaan u jeclaa, waayo wuxuu dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Rasmus, wuxuu dhihi jiray, "Waxaan aad iyo aad uga xumoo," dhihi jiray, "idinka oo saan dhaxantan iila taagan albaabka xero caafimaadaan ka shaqaynayna, oo qofkii soo galo iyo qofkii soo kacay iyo qofkii maaragtay bukaanka ay jiifay iga orod badan, inaan anigu idinka mushaar badanahay. Waxaan dareemayaa," hu dhihi jiray wiilkaas, "guilty inaan ahay." Fiiriya, gabdho single mother ah oo ila shaqaynaya ayaan anigu ka lacag badanahay. Sabab? Because of nin baan ahay, gar baan leeyahay, u dhihi jiray. Aad iyo aad baan oga xumo, u dhihi jiray. Wiilkaas aadaan u jeclaa, waayo nin xaqa ku taaganoo ahaa oo kasoo horjeeda in gabdhaha la abuse.
Ma geli kartaa meelaha qol yaroo qadmuuna mugdiyaa lagugu xidhaayo? Markaasaa lagu yidhahdaa, "Halkaa kasoo sheeg waxaad doonaysa inaad su-aashaad doonaysa inaad soo dhiibato." Markaasaad tirahdaa, "Ninkayga waxa weeye."
Weli dumarkii abusaysaa. Fatxiya Cabsiye, abuseka dumarka dhexdiisa ah ama kvinnor förtryck bland kvinnor waa förbjudet feminismka. Waa mamnuuc inay dumarka is abusaan. Ilaahiga subxaana qaadirkaana muxuu yiri? Allahu akbar. Aayadaha Qur-aanka waxaa ku qoran inaan gabdhaha la abusin, hooyada aysan gabadheeda ninka ku qasbin, in gabadha la weydiiyo waxa ay rabto. By the way, Fatxiya Cabsiye xagga uga tagaya, anaa isku soo noqonaya. Marka dad badanoo idinkada kamid waxay isweydiinayaan, tii maxaa ku dhacay? Tabliiq may raacday? Xaggee usoo xijaabatay? Walaalayaal, saa horeba idinkugu sheegay, anigu feminista waan ahaa, weligeyna waan ahaa, waana ahaan doonaa feminista, mana diidani. Laakiin feminismka khiyaanada ay ku jirto oo ay dhagarta ku jirto ayaan kasoo horjeedaa. Feminismkana loogu soo gabanayo oo la rabo in annaga maryahana looga dhigto ayaan kasoo horjeedaa. Ani markaa shalay sarwaalka jeanska jug isku siin jiray oo aan sidii wax jini qaba aan marada madaxa saas ugu soo duuduuban jiray, kaskeygale waxaa ka keenay ahayd. Laakiin waxa arka marka dambe in ay meeshaan khiyaano ku jirto, khiyaanadaas oo ah in adiga dhaqankaagii, originalkaagii iyo diintaadiiba lagaala dagaalamo. Okay, ani marka ma waxaan support gareeyaa wax kasoo horjeeda ayeeday iyo hooyaday iyo eedaday iyo habaryartay dhaqankoodii iyo ma aragtay jiritaankoodii? No, taas ma ogolaanayo. Okay, walaashay waxay ka dhawaajisay half baa lagaa dhigay. Waa waxa dumarkeena inta badan maskaxda looga bedelo: gabaray, diinta Islaamka half bay kaa dhigtay.
Yacni si dadban hadda Fadxiya waxay noo sheegaysaa Allah subxaana watacaala go-aankiisii ahaa gabadha aabaheed 50 ha ka qaadato inuu ku qaldanaa. Okay, laakiin Fadxiya, hal su-aalan halkan u dhigayaa. Waxaan ognahay gabadha reer Yurub in magaceeda la bedeli jiray oo ilaa ay hadda ay ku socotay ka dagaalamaan. Gabadha ninka guursadaa loogu abtirin jiray, wax la siin jirayna ma jirto, dhaxal la siin jirayna ma jirto. Bibleka gurigaygu ii dhex yaallaa isagoo af Soomaali ah. Hadda kahorna waa nii tusiyey. Waxaan nii sheegaya aniga waa Pastor Joy buugga ay Hargeyso kula dhex meeraysanayso, gurigaygu ii dhex yaallaa. Waa ko ahe shalbanooy ay dhahaan. Waxaan gatay miya 2018 maan gatay, ma ogi, aday dhowr sano i yaalla. Waa kaasaa kitaabka quduusiga ah, guriguu ii dhex yaallaa, boqolaal jeeraa akhriyay. Meesha ay Fadxiya iga caayayso walaashay oo ii leedahay, ma aragtay, intii xijaab lagu xiro oo derbiga madaxa lagu geliyo oo dabada lagaa faydo oo sidii doona lagaa samaystaa. Abaay, ani weli hal su-aalaan kuu taaganahay. Ani Allah subxaana watacaala xaq halfuu isiiyey, anaana kuu sharaxayo qaabka aan halfkaas ku helay. Okay, inuu halfkayga hal yahayna anaa kuu sharaxayo, by mathematic aan kugu sharaxaya. Xisaabtan aad iyo aada ugu fiicanahay. Kitaabkan Bibleka ah hal meel oo dumarka laga xusay kuma jirto. Fiiriya, Pastor Joy kitaabka ay la wareegayso hal meel oo naagba lagu qoray kuma jirto, halka aniga kitaabka Qur-aanka uu igu mashquulsan yahay. Abaayo Fadxiya, halfka annagana laga dhigay haddaan kuu sharaxayaa. Marka annagu waxaan nahay half marka dhaxalka aabbahen aan qaadanayno. Sabab halfki kale wuxuu noogu jiraa dhaxalka ninkeenna. Bal hadda u fiirso, Allah subxaana watacaala halkii ayuu isiiyey, laakiin wuu ii qaybiyey. Sababta laba half la iiga dhiga halkaygana anaa hadda ku fahansiinayo. Gabadha reer Yurub ama gabadha reer galbeedka ah, abaayo Fatxi Cabsiyaaye, marka la guursanayo qarashka half bay la baxdaa, ninkuna half buu keenaa. Xataa marka ay saambooga yihiin oo ay isla degayaan ninka iyo naagta Yuruba, isla aniga Yuruban ku noolaa, adigana Maraykanka ku nooshahay, ninka half buu keenaa, laakiin naagtan half bay keentaa. Allah subxaana watacaala anigu wuxuu ii xukmiyey mahar aan anigu leeyahay. Fiiri, intaan lay aroosin ka horba meheraa la isii siina oo marada layga faydaya, xijaabka layga faydaya laftirkiisa lacag uu joogaa. Fadxiye, bilaash ma aha. Abaayo Fadxi Cabsiyaay, Ilaahay halfna ninkaygu iigu dhiibay, halfna aabbahay buu iigu dhiibay. Okay, ma Ilaahay baa i dulmiye? Maya, waxaa dulmi ku hoos jirta marka gabadha reer Yurub oo digsiga iyo qaadada horay usoo qaada la leeyahay marka dabada laga faydayo. Gabadhaasaa iga nasiib xun. Aniga sariirta laygu aroosi lahaa waa la ii diyaarinaa, roogagii daayaha waa la ii diyaarinaa, diraca aan xiranayo waa la ii diyaarinaa, qaandadeydii digsiyaasheeda waa la ii diyaarinaa, ijaarka guriga waa la iiga bixinaa. Tartiibko waa galaale ma aho. Nuska aabaheyna waa wataayaa. Fadxi, meeluu ii yaalaa. 50-ka aabbahay, Fadxiye Cabsiyaay, meel buu ii yaalaa. Ninkaygu shaqo kuma laha, asagana mehera ooga fadhiyaa. Fatxi, in Ilaahay uusan dumarka dulminin oo boqolkoodii half iyo half looga dhigay, caddayn kalaan ku siinaya. Marka uu wiil dhinto muslina, uu hooyo iyo aabbo muslina ka dhinto, hooyada 50 lama siiyo, waa loo qaybiyaa dhaxalka wiilka. Aabbaha iyo hooyada dhexdaa loogu dhufanaa. War ma been baan sheegay? Islaan allo i qabta haddaan been sheegayo. Gabadha wiilkeeda markuu dhinto, aabbihii iyo hooyadii geed bay soo wada fadhiisanayaan. 100 neef oo geel hadduu ka dhinto, 50 ay hooyada u fadhidaa ay leedahay, which mean gabadha marka la guursanayo ayaa aabbaheed dhaxalkiisii half laga reebay si walaalkeed uu gabar kale ugu doono. Halfka aniga walaalkay uu iga qaadanayo ma ahan wuxuu suuqa la galayo. Waxaa Ilaahayga subxaana qaadirka uu ugu talagalay gabar kale oo gurigii aabaheed sii joogta in halfkii aniga la iga gooyay lagu soo guursado, oo waa boqolkeedii ayaa halkaas ku buuxsamaya. Anigana Allah subxaana watacaala wuxuu ii diyaariyey wiilka aniga i guursanaya inuu half walaashiis uu ka soo qaaday uu ii keeno. Waa xisaab dhammaystiran. Marka aad 50 streck 50 qorto, plus aad dhexda ka dhigto, dadka mathematiga barto yaqaanaane, streck 50 aad ka dhigto, streck 50 aad ka dhigto, kuuma soo baxaysa 200, 100 baa kuu soo baxaysa, soo ma? Mise haddaan ka shaqeynaa xisaabtaas aan qornaa? 50kan 50ka hoos yaalla wuxuu gelayaa 50ka kor saaran, soo ma? Saasoona laguma soo barin xisaabta. 50kan kale ee kor yaallana wuxuu gelayaa 50ka hoos yaalla. Saas ayaa waxay noqonaysaa streck xisaabtii 100 iyo 100. Allah subxaana watacaalana qaabkaas ayuu u xisaabiya. Okay, waxaa tiri weligaa 100 baad ahayd oo Cumar binu Khadaab baa marketing noo dhiibay, adoo weliba huruuftamaya, radia Allahu canhu Cumar binu Khadaab. Waxaan usoo hadal qaaday waxay ahayd yaa xukunka kuu ogol. Horta Allah subxaana watacaala xukun uu ammaanayba xukun gabdheedaa ka jira kitaabka Qur-aanka ah. Hebel xukunkiisii ku dayda oo hebel xukunkiisii ku dayda Ilaahay ma dhihin, laakiin Allah subxaana watacaala muxuu yidhi? Xukunka cadaaladda ah kaga dayda Balqiis. Bal fiiri kitaabka Qur-aanka, aniga waa igu mashquulsan yahay feminismka. Horta aniga waxaan usii ahay haddaan ifahansiiyo nimankaa Soomaalida wasakhdaan waa inaan burbursado ee kitaabna aan akhrinin. Laakiin marka loo noqdo sharciga saxda ah, feminismku waa kitaabka Qur-aanka ah, waana halka ra'yiga feminismka uu ka yimid in dumarku ay xuquuq leeyihiin, kitaabka Qur-aanka uu ka yimid. Waxaa ku soo hartay, Fatxi, haddaad leedahay ragga Soomaaliyeed baan ku xanaaqsanahay. Okay, ayada laftirkeeda kula falanqeyn karaa. Qaabkaa kugu falanqeynaan kuu sheegaa. Horta ninka Soomaaliga ah ee aniga aan dagaalka kula jiro waaba kan hooyaday dhasho, walaalkaya, waa kii adeerkay dhalay, waa kii aabbahay dhalay. Kuwaasaan anigu la diriirsana, soomaa? Kii abtigay dhalay, dee kuwaasaa kusoo kala bixi lahayn annagaa naqaana. Pastor Joy Ciisena looma baahna, Georgiana looma baahna, habar kalena looma baahna. Fadxi, kuwan weligeen annagaa ka adkayn. War nin naagtiisa saliid u karkariya taariikhdayaa ku maqlay? Soomaalida taariikhdeeda way ku jirtaa. Na ninka miyaa isu kaawaalay hoostaaba la iskaga qanjiruufin jiray? Weligeen nimanka Soomaalida waa ka adkeen, for sure. Ninka Soomaaliga ah naagtu way ka adag tahay. Kufsigaanaa kuu soo haray. Kufsigan wuu jiraa, ma inkirsan anigu. Pedofilkana waddanka wuu ku soo batay, ma diidani, laakiin ma ahan waxaan dhaxal u lahayn. Kom igen, wax annaga aan dhaxal u ahayn ma firi. Waxaa jira cudurrada maskaxda marka laga sheekeynayo kale, qofka cudurrada maskaxda barta wuu yaqaanaa. Macalinka wuxuu ku dhahaa waxaa jiro erfelijk sjukdomar iyo vanlig sjukdom, cudurrada maskaxda oo dhaxalka ah iyo cudurrada maskaxda oo qofka kusoo booda. Soo fahma? Waa sababta populära sjukdomka markii lagu sameeyey, maaragtay, samlinger oo hal dhinac laysku soo marsiiyey, loo yiri waa cudurrada dhaxalgalka ah, halka högnivå stresska iyo depressionka marka laga hadlayana inta badan lagu celceliyo agagaarka cudur soo booda ah. Bal hadduu fiirso cudurrada dhaxalgalka ah iyo cudurrada soo boodada ah, maxaa loo kala saaray oy aqoon-yahanada reer galbeedku u kala saareen? Waxay u kala saareen si dadka aysan jahwareer ugu dhicin oo aysan maskaxdooda u dhimin oy wax u fahmaan. Saase la eg ina cabsiiyaa ina adeer, kufsigan Soomaali dhaqan uma lahan, waa cudur soo boodo ah, waana la daaweyn karaa. Ma naqaano mahaayadahana dhex wareegayo 30-ka saneen burbursanaynbaa, ma Pastor Joy Ciisoo miiran baa inoo timid oo ma aragtay horay noo walaaqday? Daroogaa waddanka soo gashay. Hargeysaa lagu leeyahay droogistayaalaa joogo, Muqdishaa lagu leeyahay droogistayaalaa joogo, Baydhabaa lagu leeyahay droogistayaalaa joogo, Berbera lagu leeyahay droogistayaalaa joogo, Beledweynaa lagu leeyahay droogistayaalaa joogo. Markaas waxay noqonaysaa, Fatxiyay, inaan ka hadlayno general problems, problemyadeena generaalka ah ee waddanka 30-kan sano kusoo booday ilaa iyo Jigjigay taalaa drugskan iyo problemkan iyo cirbadahan dhalinyarada isku wada durayaan. Waxaan marka wax aan dhaxal u ahayn ma ahee, xaggay ka yimaadeen? Intaan niraahno meeshaan annaga fadhiisan lahayn oo aan fikiri lahayn oo anigoo jalbaabkayga wata iyo adiga oo liberalism aan ma aragtay sheeganaya saacaddan la taagan yahay aan ka wada hadli lahayn, ayaa waxay tegaysaa inaan raggi cunno. Let me ask you something, abay. Markii dagaalka civil warka Maraykanka ah ku nooshahay uu ka jiray, maxay isticmaali jireen? Kill the man, keep the woman. Kill the man and keep the woman. Historyga Maraykanka dib waa ugu noqon kartaa.
Dagaaladii civil warka markuu Maraykanka uu ka jiray oo la xoreynayay dadka madowga ah, oo maaragtay Philadelphia ay u cararayeen dadka madowga ah, oo Philadelphia laga helay, maaragtay, maxay horta meesha Philadelphia meed horta Maraykanka gobol ku yaala ii sheega oo madowga kow ay ku carareen waa Philadelphia. Waqtigaas isaga ah ra'yiga la soo dejiyey muxuu ahaa? In ragga la laayo, dumarkana la reebto. Marka waxan waa siyaasad, waa siyaasad dalkan 30 sano lagu baabi'inayay, in dadka diintooda iyo dhaqankooda loo fool xumeeyo, lagana dhex abuuro dad iyagoo kale ah oo iyaga ka mid ah oo loo isticmaalo. 50%-kan hay'aduhu ay la wareegayaan 24/7 oo annagana looga dhigayo balaayo soo ifbaxday. Culimadeena garka dhaadheer kama hadlayaan. Anoo maanta gabaraa sharaxayo micnaha uu leeyahay ee 50 iyo 50, laakiin culimadu kama hadasho. Sababta maxay tahay? Wahabismka kelmadda la dhaho, buug uu qoray nin ma aragtay Yahuudiya laga helay, siyaasadaha dalalka Islaamka lagu burburin doono uu buuggaas ka hadlaya. Pennsylvania, war ma naqaanay wax noocaasay ahayd adigu. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa, ana kuma cayayo, waayo weli feminista ahay. Saan kugu sheegana, anigu aad baan liberalismka u jeclahay, dimuqraadiyadana aad baan u jeclahay. Fadxiya Cabsiye, su-aalahaygii kamaada jawaabin, waad unicayday. Anigii Cumar binu Khataab baad korka iskaga kaaya garaacday, radiallahu canhu, waadna ka booday howshi. Laakiin ani muhiimadda miiska ii saarneed waxay ahayd Pastor Joy Ciisa tegitaankeeda dhulalka Soomaaliyeed maxay ku salaysay? Haddii ay dimuqraatiyad tahay oo dimuqraatiga ay soo hoosgalayso, walaal, point baana celinaya. Marka ani waxaan kugula hadlayo waxaan maskaxdeeda ka keenay ma aha, Fadxiyaay. Wax walboon kugula hadlayo waa wax meel ku qoran, ma fahantay? Buugayga ideologiyar ha waxay soo hoosgalaysaa, waxay taasi soo hoosgalaysaa mänsklig frihetka, xornimada bilo-aadanka ayay soo hoosgalaysaa. Markii diin la faafinayo waa in uu baarlamaan ka fadhiisto. Marka uu qof diin ma aragtay faafinayo, uu wadan tagayo, uu diintiisa la tagayo, waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka uu ansixiyo. Baarlamaankana iskama ansixin karo. Waxaa la bilaabaa olole dimuqraati ah oo shacabka loogu sheegayo in wax cusub uu yimid, la weydiinayo shacabka sida ay u arkaan. Shacabka markuu soo accept gareeyo oo codbixin la sameeyo oo codbixintii loo dareero oo la dhaho Pastor Joy Ciise raalli baanu ka nahay, waxaa fariisanaya baarlamaanka Somaliland, waxaa fariisanaya baarlamaanka Soomaaliya, miis baa la wada fariisanayaa. Baarlamaankii ayaa qodobkii ansixinaya, waxayna soo hoosgelaysaa xornimada diimaha kala duwan. Ma ahan in iskuul la iskugu soo gabado. Did you understand what I mean, abayo? And weli abaya kule, waayo I'm feminist. Gabar gabar kale ma fool xumaan karto. Sharciyada feminismka ma ogola. Maadaama adigu aad tahay feminist, aniguna aan ahay feminist, maadaama ani adiguba aan ku soconno liberalism, maskaxda furan ee xorta ah, maadaama aan dimuqraadiyad ku shaqaynayno, waa in aan dimuqraadiyaddii reer galbeedka ay noo qoreen ee ani adiguba aan isku waafaqnay aan si saxa u qaadano. So marka waxaan tegaynaa xornimada. Marka hadda waqtigu socdaa, ma sugi kartiin wax yara? Okay, waa kana waxaa imaanayso liberalismkay soo hoosgelaysa wax walba oo xorriyad ah. Kommer från det latinska används för första gången. Okej, att sprida som uttryck för den politiska kritik som riktades mot ett samhälle där inte alla hade samma rättigheter och skyldigheter. 1940kii markii la faafinayay ereyga liberalismka, waxaa loo keenay in dadka, fiiri halkaasay ku qorantahay, ani been ma sheegoyo, mujeedin walaalayaal. Hahey, buuggan gaalka qora hadhow ku qaqabsa marka. Hahey, Svensson iyo adi madaxa isla gala. Fadxiyoy, wuxuu leeyahay buuggan kun.
840-kii ayaa waxaa lasoo bilaabay in la sameeyo siyaasad ku aadan dadka aan lahayn xornimada iyo khildikeedka waxa iyaga laga rabo. Den enklaste definitionen på liberalismen är att frihetslära. Taasi oo soo hoosgalaysaa lagu yiri inay focuska saarto frihetslära, in xornimo wax walba ay ahaadaan, xorriyadda. Som hävdas att den enskilde individen har rätten att göra vad hon vill så länge hon inte skadar någon annan. Taasi oo xorriyad siinayso qofka in uu wuxuu rabo sameeyo isagoon cid kale dhibaateyneynin. Qofka biniaadankana wuxuu xaq u leeyahay vi äger själva våran kropp och har denna rättigheten oavsett var i världen och vilket historiska sammanhang vi befinner oss. Macno maleh meesha aan adduunka ka joogno iyo waxa aan taagannahay. Qof walba wuxuu xor u yahay jirkiisa, naftiisa. Ani marka hadda jirkaygii waa igu faragelisay, adigoo dimuqraadiyad sheeganaya ayaa haddana jirkaygii igu faragelisay oo xijaabkaygii caybad igaga dhigtay, which mean inay tahay personal attack ama ay noqon karto religion phobia, waxa afka Swedishka lagu dhaho qofka buufiska ka qaba diimaha kale oo diintiisa kaliya raalli ka iyo wuxuu isaga aaminsan yahay, waxa dadka kale aaminsan yihiinna aan raalli ka ahayn. Okay, xornimada shaqsiga ah iyo in dadku wax meel wada dhigtaan. Fiiri, dadku inay meel wax wada dhigtaan. Oy, conservatismkii aan soo galay vilinta waraatiiday ugu qaadanay mar hore aan akhriyay. Oo buugaagta berigan siyaasadda reer galbeedka kuwa alna akhrin jiray. Calaa itixaal, dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa in dadka aan la qasbi karin, la qiyaameyn karin, wax walba oo wadankaas ka dhacayana uu shacabku go-aankeeda leeyahay. Okay, ani adiga pointigan iskugu soo noqonayna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Soomaali Galbeed, ha noqoto Garissa, ha noqoto Djibouti, Fadxiya, dadkeenna raalli ma ka yihiin in baadariyad ay wax u dhigto caruurtooda, in iskool diinta Islaamka lidi ku ah aan furanno? Haddii shacabkeena ay raalli ka noqdaan oo codbixin la sameeyo oo codbixintaas ay shacabku raalli ku noqdaan, waa dimuqraadiyad xalaal ah oo nadiif ah. Markaas Pastor Joy Ciisa anaa guriga aabbahay dejisanayo, laakiin in laysu soo dhuumiyaa wax waa shay qaldan. Haddaan ku taaganaha tan kale, ani cidna wax iima sheegto. Fadxiya sister, anigu waxaan ahay gabar liberaala, liberalismka aaminsan, dimuqraadiyaddana taageersan. At the same time waxaan aaminsanahay in jirkayga aniga aan mas-uulka ahay, waxaan doonana aan xiran karo. So marka su-aashaydii maada ka jawaabin. Aniga iyo Cumar binu Khataaba isku kaaya garaacday, waadna booday. 50% ayaadna weli ku meereysanaysaa. Habeenkii horena 50%kaas waan ka hadlay, xuquuqda dumarka diinta Islaamkana waan ka hadlay intii Ilaahay garansiiyey, welina waan ku taaganahay. Waida almawuudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat. Ilaahayga subxaana qaadirkaa yiri gabadha xataa xaqdarrada lagu duugay oo iyadoo nool la duugay oo la dilay wuu weydiinayaa Ilaahay yowm alqiyaamaha. Bal meeshan Ilaahan kugu dhaariye, Pastor Joy Ciisa, Fadxiyay, kitaabkan ha iga tusto hal meeloy kaga qoran tahay dumar baanu wax u qabanaynaa, habar kuftay baanu garabka qabanaynaa, kor baan u qaadaynaa. Hadday ku qoran tahay xatii raalli baan ka ahay. Bal had u fiirso, feminismka macnihiisa ma aha in naloo adeegsado annaga dadkeena. Feminismka macnihiisa ma aha in anaga dhaqankeena lala dagaalamo. Feminismka macnihiisa ma aha in Cumar bin Khataab radia Allahu canhu la huruufo. Feminismka iyo maskaxda xorta ah waa in qofka waxa ka dhiman uu raadsan karo, wuxuu haystana uu ogaan karo. That's all. Haddii kale sheekada assimileerinay tegaysaa, dhaqan bedelid dadeed. Mana aha xorriyadda dumarka taasi. Waa siyaasad weligeed soo jirtay. Mujtamac markii la weerarayo dumarka laga galaa, dumarkooda la kiciyaa.
Maskaxda laga wasaqeeyaa. Sabab hooyadaa guriga joogta oo ciyaalka tarbiyadaynaysa, hooyada ilmaha korinaysa. Marka hooyada caqliga laga wasaqeeyo, yacni wasaqdaas weligeeday soconaysaa waaye. Marka fidno cusub inaan noqono oo feminismna aan sheegano, it's shameful wallahi, it's not something right, wax saxan ma aha. Ani ahaanteyda waxaan qabaa walaashay Fadxiye Cabsiye iyo gabdhaha kale la midka ahba. Walaalayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa halkii qof ee yiri ariga didaaya anigu raaci maayo. Diinta Kiristanka Puntland, Jubbaland ilaa Baydhaba lagu faafiyaa. Cid ka dhiidhisa ma jirto, cid ka hadasha ma jirto. Soomaali wixii doonaa lagu sameeyaa. Xalana loo dhex degan yahay, Baydhabo Ingiriis baa u degan, meel walba gumaysiyaan ku jirna, waa nala haystaa. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon muxuu noqday? The one and the only oo yiri no and no and no. Marka waa la qabtay, waa la xirtay, waa la cunayaa. Fadxiyo Cabsiyo miirana loo soo sameeyey oo wax ka sheegayso gumaystaha. Muxuu yahay ra'yigiisa? Marka gumaystaha wuxuu yahay ra'yigiisa, war balaayadan madow ee arigii aan ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa didinayay kasoo dhex booday muxuu ahaa? Balaata u fiirso, annagii ari baa noqonay. Muqdisho ilaa iyo Baydhaba ilaa iyo Puntland ma aragtay musiiba ka taagan tahay. Xataa ciyaala kaliya lagala baxaya yeeros, Xalana niman cadaan oo jooga ilmo kaliya kala baxaya yeeros. Ma dabagalno, ma raacno. War wadanka muxuu u gubanayaa ma dhahno. War qaraxyada maxay koonfur ugu habsadeen ma dhahayno, waxba ma dhahayno. Ma aragtay, waxaa laleeyahay nin baa Hargeysa yimid oo isku sawiray ah muxuu ahaa gay. Aad iyo aad u ixtiraamayaa maaragtay LGBT, aad iyo aad aan ixtiraamaya LGBT. Ogolaansho noocee uu ku yimid? Shacabka miyaa u codeeyey? Layskama wareysan. Yani waa inay shacabka codeeyaan. Marka annaga aan LGBT-ga ilaa iyo Qabridaar, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Mombasa, ilaa iyo Djibouti, ma aragtay, ilaa iyo ma aragtay maxayd meeshii Djibouti u dhaweyd. War dhulkan Jabuuti wallahi haddaan la baranin Soomaalinimada laga baxaya. Fucking shit. Dhulkayga reer Jabuuti, calaa kulli xaal, adi meel walbay Soomaali degan tahay in afti laga qaado. War LGBT-ga ra'yi noocee ka aaminsan tihiin? In laba gabdhood isguursato see u aragtiin? Inay laba wiil isguursato see u aragtiin? Oo dadka afti laga qaado si dimuqraadiyad ah, la waraysto. Haddii ay raaligelin bixiyaan oo ay codbixin bixiyaan oo ay dadkii raalli ka noqdaan, saas uu ku yimaado Copper muxuu ahaaye Anderson. Adi Anderson waay magaciisa, wax kale maqaan, Anderson waay af Ingiriis, laakiin annaga waxaan dhahnaa Anderson. Anderson markuu imaanaya Hargeyso, waa in shanta Soomaaliyeed afti laga soo wada qaadaa oo LGBT-ga ogolaansho ay siiyaan, aqoonsi ay siiyaan, kadib la yimaado. Dimuqraadiyadda taas ayay sheegaysaa, oo baarlamaanka uu saxiixo, qodob loo sameeyo, xuquuqdoodana lagu ilaaliyo. Okay, annaga waxaa noqonay marka 30-ka sano ugu dambeysay halaq galeen, musiibo kastaan dhex taagan, meel ay nooga timid ma naqaan. Qarax walbaa nagu dhacooyo, yaana qarxinooyo ma naqaan. Soo wax fahanteen maa? Cid walboo imaanayso, cid ay wax weydiiso ma jirto. Cabdimaalig intaasuu diiday. Marka war maxay tuu yiri? Balaayadan iyo basaaskan igu habsaday ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Berbere, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Beledweyne, musiibadan i haysataa maxay tahay yuu yiri Cabdimaalig. See u dhihi kartaa waay marka waxa lagu cunay. Ja waxaa loo arkay Cabdimaalig nin fahansan inuu yahay sharciyada new colonyga waxa la dhaho ama gumaystaha cusub. Ninkan madow ee intaas fahmay wuxuu soo wadaa ka weyn waay, marka hala qabto waay. Annagu taasaa u fahanaa. Cabdimaalik anigoo feministe ahaa waafaqsan, anoo feministnimada aaminsana waafaqsan, anoo feministe ahana u doodaya, waayo feministnimadu ma ahan in dalka aan la isku duubin, in dalka Soomaalida dadka ah inay walaalayihiin inaan lasoo xasuusinin. Feministnimadu ma ahan in dhaqanka iyo diinta iyadoon afti la iska qaadin oo ogolaansho la bixinin in lagu xadgudbo. Feministnimo maaha taas. Anigu feminist aha. Wuxuu yiri Somaliland waa dowlad ka go'day, ayagan xor u ah Somaliland. That's right, Somaliland waa dhul xor ah, ma diidan aniga, dhulkayga waaye, madaxa korkeeda ii saaran yihiin. I love Somaliland. Marka su-aasha meesha soo gelaysaa waxay tahay keliya anigaan ku celcelinayo, afti ma laga qaaday wadanka Somaliland? Afti ma laga qaaday oo ma la weydiiyey in iskuulka noocaasa la furo oo dad oo LGBT ah iyo dad baadariye ah ay ka shaqo galaan? Afti ma loo qaaday reer Somaliland oo ogolaansho ma siiyeen?
Markii doorashada laga soo baxay dimuqraadiyadda kadib, baarlamaanka qodob ma u sameeyey oo ma saxiixay arrinkaas? Anaa taageerayo markaas, diyaara u ahay, waayo waddankii ayaaba ka fariistay oo ka munaaqashooday. Laakiin dhudhuumashada iyo dhabacdhabacda waa qalad. In dad dhan oo meel degan oo Ilaahay karaameeye oo Soomaali la yiraahdo lagu qaldamo, it's something very wrong. Qaraxa, qaniis, lesbic, diingaale, dil, qarax, boob dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Waa waxaa ugu qoran walaalkay amuuraha Allow sahal. Yes, amuuraha Allow sahal. Waxaasoo dhan 30-ka sano ugu dambeeyay yimaadeen iyo caruur la fuulo. Marka ani keligay markaa fiiriyey wadanka Jabaan, hadda kahor maskaxiyana loo weeraray, hubna waa lagu weeraray. Meelay fariisteen, way fikireen, war inteena laga haystaayay dheheen. Marka annagana saasoo kale inaan fikirno waayo oo kufsigan caruurta la fuulayo intuu ka yimid 30-ka sano ugu dambeyso waxaa noo yimide mahaayadaha inoo siday? Waa su-aal meesha soo gelaysaa. Mahaayadihii tallaalka la ordaayey baa ilmaha kufsigoodana noo keena. Waxay tallaalaana garan mayna, cunto dhacdayna siiyanay, daawo dhacday. Ilaahay barbarka baasaa ka bixiye. Marka walaal, waxaa imaanayso caqliyan marka loo fikiro. Ani uma hadlayo caawa qabiilkayga, Raxaweenna uma doodaayo, waxaan u hadlaya shanta Soomaaliyeed. Somaliland waa meel laga feejigan yahay, waa meel dadkeeda indhaha u furan yahay, waana xadaariyiin. Habeen horena waan sheegay, Somaliland xornimada Soomaalida xataa meesha ay kasoo dhalata waay. Mar walbo ay Soomaalidu xoroobayso, dhawaaqa wuxuu ka yimaadaa waqooyiga. Heesaha halkaasaa laga soo tumaa, ba'aa hooga, war kala cararaay, war jaw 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 jaw, hadda gaal baa soo galayay ma la leeyahay. Ilaahay Muqdishoay tegaysaa. Waa xornimada astaamaheedii. 10 sano kabacdi qayladaas kasoo yeertay Hargeysa waxay gaari doontaa Soomaali oo dhan, waayo weligeen xornimada iyagaa noo hogaaminayo. Waqtiga Boortaqiiska yaa qayliyey? Xadaaradii Berberaa qaylisa oo tiri ba'a balow balow bug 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 kala cararay. Berberay kasoo bilaabatay. Daraawiishta xaggee kasoo bilaabatay? Berberay kasoo bilaabatay. Haddana Coldoon xagguu ka kacay? Burcuu ka kacay. Marka waqooyiga mar walba waa dad feejigan. Ma raba inaan reer Sheekh Isxaaq dhaho, waayo waqooyiga dad kaloo badanaa degan. Madhibaan baa degan, waxaa degan Samaroon, waxaa degan Daarood, waxaa degan dad oo asalkooda Carabiya oo Soomaaliya. Reer waqooyiga marka le, reer waqooyigu waa dad xadaariyiin ah. Somalilandna waa meel xadaaradda xornimada mar walbo ay kasoo nuuxnuuxsato. Marka walaalayaal, waxa Muqdisho iyo ka jira Baydhabo iyo Berbere iyo maxay ahaday Beledweyn iyo ayaa ka daran, laakiin haddan ku nuuxnuuxsanaynaa. Xeradii xornimada dhaqaaqday, harkii maxay ahaday Hargeysaay, hawdkii ha Hargeysaay, hadhkii maxay Hargeysaay, hawdkii halyeeyaday, hadhkii hidaha iyo dhaqankaymeed, xornimada hoygeeday, weligeedaa la dhihi jiray. Hargeysa waxa kasoo yeero mar walba way socdaan, way jirtaa arrinkan. Kitaabkaas hadda aa ujeedin afka Soomaaligu ku qoran yahay, Ingiriis maahaya, af Soomaali waa Biblekii oo af Soomaali ah. Halkan hadda cutubkan markaan ka bilaabno, mahmaahyadii aa lagu yiri, wacdiyihii waa beredihi kare af Swedishka waa kan wacdiyihii mujeedaa. Yacni hay-adaha iyo dadka dhex wareegaya waddanka mar walba waxay qaybinayaan kutubtan, hoostay ka qaybinayaan, dhegtay carruurta wax ugu sheegayaan. Marka dad la bedelayo deg deg laguma bedeli karo, tartiib tartiibaa lagu bedelaa. Misle fahna, howl waa wax aan micne lahayn, sidaas daraaddeed nolosha waan nacay, maxaa yeelay shuqulka qoraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhammu. Marka yaa waay? Marka yaa waay? Matiyas miyaa qofkan? Kani waa wacdigii, laakiin Matiyus waay, Matiyus waay erayadan qofka dhahayo. Aha, shuqulka qoraxda hoosteeda lagu hayo dhanaba kasoo horjeeda leeyahay. Wax kasta xilli bay leeyihiin, wax kasta waxay leeyihiin waqti u qaas ah, wax kasta oo samada ka hooseeyaba waxay leeyihiin waqti go-an. Waa Biblekii oo af Soomaaliya. Dimuqraadiyad waay, ma diidani, waa dimuqraadiyadda qeyb ka mid ah, laakiin sida aniga xornimo aan suuqa uga soo gatay oon usoo qaatay aan u akhrisanayo, waxaan rajeynaa in dadkaygana afti looga qaado oy akhriyaan. Horta qof weyn oo caqli leh Hadduu buuggan akhriyo, qof weyn oo caqli leh hadduu buuggan akhriyo, run ahaantii wax badanaa usoo baxaya. Haddaan runta idiin sheego, waxyaaba badanoo lagu qoslaa ku qoran oo la yaab leh. Waxaana moodaa markaas inaad dib ugu noqonaysid cabasa watawalla, maya, wannaazicaati qarqa, wannaashidaati nashda, falfaariqaati farqa, falmudabiraati amra. Yacni wannaazicaat culeyska ay leedahay waxaa ogaanaysaa marka aad kutubkan akhriso. Waayo aayadaha ugu dambeeya wannaazicaat maxay leeyihiin? A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, rafaca samkaha fasawaaha, waakhtasha leylaha, wa akhraja duxaaha. Waxaa ogaanaysaa dadku Ilaahay la hadlaayo markaas oo aa akhriso waxyaabo kala duduwan. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha, cidda ay ku socoto si toosaad markaas aad u fahmaysaa. Koley ani ma ihi beredii kare, mana ihi qof oo ma aragtay diinta Islaamka yaqaana oo fiican oo ku fiican shareecada diinta Islaamkana ma aqaan, axaadiistana ma aqaan, wax yaroo duldulo Qur-aanka laftirkiisa intaan Qur-aanka intaa salaadaas aan ku tukado magi wax kale aanan garanaynin. Insha Allah laakiin waan gaari doonaa inaa xifdiyo biidn Illah marka Ilaahay uu jaaniskaasi siiyo. Walaalayaal, waxaa u maleynayaa walaasheen Fadxiya jawaabteedii oo waadaxa inaan siiyey. Fadlan Fadxiya, marka labaad oo hadalkaygaa soo qaadaysid, magacayga xataa ha sheegin, laakiin waxaa iska dhahdaa gabadhii jalbaabka wadatay. Hanay huruufin inaadeer, ilaa nin islama kaay qabee. Fadxiya Cabsiya, ani adigu odayna ma wada qabo, hay huruufin inaadeer. Waxay tahay adeygii sidaantii madaxaan darbiga lagu geliya oo marada laga rogaba wixii la doono lagugu samaysan hayaa. Alltså fy fan för jävligt. Men man får inte säga så där, ay dhahaan Swedishka. Man får inte säga så där. Men varför? Kvinnor får förbjud. Ka dhex raadi waxay Swedish munaafiqiintu ku jiraan. Waxaa dhahaa gabadhan maxay leedahay marka dumarka inay isbahdilaan waa ka mamnuuc feminismka. Feminista ahay, liberalista ahay, dimuqraadiyaddana aad baan u jeclahay, xornimada bilaa-aadankana aad iyo aad baan u jeclahay. Kama soo horjeedo faafinta diinta Kiristanka, kamana soo horjeedo LGBT, laakiin waxa kaliya oo raba waxay tahay anigu in wax walbo si sharciya loo maro. Aad iyo aad baan u jeclahay Cabdimaalik, waana xorriyadeyda shaqsiga ah. Qofka wuxuu xaq u leeyahay dimuqraadiyadda in waxa isaga jecel yahay uu ka hadlo uuna sheegto. Cabdimaalik Muuse Coldoon aad iyo aad baan u jeclahay, waan waafaqsanahay, waxaana aaminsanahay inuu halyeey yahay, halyeyna uu shanta Soomaaliyeed u yahay oo aan dadkiisa ka mid ahay, dadku xuquuqda u raadinaya aan ka mid ahay, oo gabadha Burcadda ganiya anigu aan u simannahay, mas-uulna uu noo yahay. Waxaa la yiri gabar Caraba waxaa la weydiiyey yaa madaxweyne kuwaasay tiri Erdogan. Waxaa la yiri madaxweynahaagii awe? Marka anigu yaa Soomaali madaxweyne waa haddii la yirahdo maanta waxaaba iska dhihi lahaaba Coldoon, isagaa madaxweyne iya saa balaayada soo yeerto ninka ugu waa isaga, islaantii meel ku baahan isagaa wax ka warhaaya, wixii dhaca isagaa ka warhaaya. Anu madaxweynehaygu waaba Coldoon, isagaa raacsana, waa u codeeyey, codkayga wuu haystaa. Soo xafanteen ma LGBT maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa walaal dumarka isguursada iyo ragga isguursada labadaba marka la isku daro LGBT tagayaan. LGBT-gu waa dad jiro, xuquuqdooda reer galbeedku way ogolaadeen, laakiin shacabka ayaa afti bixiyey oo si dimuqraadiyada ayaa loo mariyay. Shanta Soomaaliyeed haddii ay raalli ka yihiin in diinta Kiristanka la faafiyo, in xuquuqda dadka isku nooca ah la siiyo, waa in shacabku uu codeeyo si dimuqraadiyad ah oo liberalism ku dhisan. Waa in hooyada geela la joogto, aabbaha geela la joogo uu codeeyo in Joy Ciisa ay faafiso diinta Kiristanka dhulka Soomaaliyeed dhexdiisa. Markaas Joy Ciise anaga xataa waa shushuminaynaa, Baydhabaan keenaynaa, gurigaan u dhisaynaa, xagga anaga xataa nagu tabliiqinaysaa. Ma fahanteen? Laakiin ayadii oon ogolaansho la siinin oo baarlamaanka Somaliland una ka fariisan, kii Jabuuti uusan ka fariisanin, kii Muqdisho uusan ka fariisan, kii Gaarisa uusan ka fariisan, kii Jigjiga uusan ka fariisan, anu ma aqaano dimuqraadiyadda noocaas ah. Fadxiyo Cabsiye iyo kooxdooda la weydiinaya. Midda kale, Fadxiye waxay tiri Cabdimaalig hala xidho oo hala cajajuubo.
Ma aqaana dimuqraadiyadda halka ay kaga qoran tahay. Dimuqraadiyadda waxay nafaraysaa in qof walba uu xor u yahay ra'yigiisa oo aan lagu xukumi karin. Waa sababta liberalismka loo sameeyey. Yacni Cabdimaalik, liberalismka haddii loo fiiriyo xor waaye, gardaraana lagu haystaa. Anigana waxaan xor u ahay in aan iraahdo: war Farmaajo anu madaxweyne imaah haye, yaa madaxweyne ku ah? Coldoonka laftirkiisa aba madaxweyne iya. Taasaan awood u leeyahay oo madaxweynaha qaranka shanta Soomaaliyeed Coldoon waa inaan dhaho dimuqraadiyadda xornimo iisina. Sabab waa fikrad ani maskaxdeyda kasoo go'day. Coldoonna fikri maskaxdiisa kasoo go'ay iyo wax uu isaga qalad u arkay ayuu sheegay. In la afduubo, la xiro qalad bay ahayd. Fadxiya, adoo dimuqraadiyadda maaragtay ka shaqaynaya oo xuquuqda dumarka u doodaya ayaa intaasoo gaf ah kaa dhacay. Ma aqaano halka aad kasoo gashay liberalismka iyo feminismkaba iyo qaabka aad kusoo gashay. I don't get it still. Ani Fadxiya abaay, adaanba ku daba socdaa oo kugu wareersanayba, haddaaba kugu jiha wareersanahaba, because waa ku soo qabana Mukhtaar Robow mar kalaa ka hadlaya insha Allah. Wiilaa yiri soo qabo, waa kusoo qabanaa walaalkey, laakiin adig keliyaan kusoo qabanaa, kabacdina waa ka baxaa. Allah akbar, aad baan kuugu xiisnay. Haddaan soo kala fireeyey walaalkay, laakiin ma qabanaysid. Ma aqaan, qadkaagaa culus oo maleyna ma arkaysid oo qadkaa ka culus. Walaalayaal, khayr badanaa nii rajaynayaa. Walaashay Fadxiya Cabsiin, waxaan ka codsanayaa adoon huruuftamin una caytamin inaa intaas aad iga soo jaahil bixiso, codkaygana si fiican u dhagaysato, wuuna ku anfici doonaa. Walaalaha kalena waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Fadxiya cid xijaabka ii xirta ma jirto. 300 oo karoonaan kusoo gatay, xorriyadeyda shaqsiga ahna waaye in dharka nooca aniga aan raba aan xidho. Dimuqraadiyadda ayaana ii ogol. Bye bye.